Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii mowduuc aad iyo aada u muhiima ayaan doonaya inaan idiin soo gudbiyo, balse intaan idiin soo gudbin waxaan ka codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horeysa soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe saro, like garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaad commentiga noogu reebtaa wixii dhiirigelinaya, wixii tala iyo wixii dalabaadaba, si aan usoo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh. Magacaygu waa Mubaari Maxamed Cumar, bartaan idinkala hadlayana waa Cali Media. Kusoo dhawaada. Runtii sidaan hore idinku sheegay, clipkan waxaan doonayaa runtii mowduuc aad aada u muhiima inaan idinku soo gudbiyo clipkan. Xaaladda aan baadhayay ee aan doonayay mowduucaas in waxa weeyaan runtii aan baadho oo kadibna idiin soo gudbiyo, ayaa waxaan helay website uu leeyahay walaalkay Geele Bashiir oo halkan aan ka salaamayo. Runtiina waxa weeyaan marka mawduuca aan baadhayay isagaaba iga filnaaday in ilo kale waxa weeye ama sources kale aan isticmaalo, maadaama isagu uu aada u qodobeeyey runtii. Marka sourceskana waxa weeye isagaa iska leh, websitekiisana waa soo booqan kartaan oo xagga waxa weeye linka descriptionka websitekiisa ayaan idinkula soo wadaagi doonaa hadduu Ilaha idmo. Balse waxa weeyaan xoogay baan ka taataabanaya qodobada runtii ugu muhiimsan ee aan doonayo mawduucaas inaan waxa weeyaan aan ka dul istaago hadduu Ilaha idmo. Runtii inaad wax joogtayso marka ugu horeysa waa waxyaalaha inta badan keenaya in midho inaad ka midho dhaliso. Runtii waxa weeyaan waxaad doonayso inaad gaadho ama inta badan aad ku guuleysato ama waxa weeyaan aad doonayso in midho dhal wanaagsan runtii aad ka hesho. Qodobada runtii aadka ugu muhiimsan waxa weeyaan, haddii aad doonayso inaad shayga aad joogtayso, waxaad ka helaysaa runtii waxyaalo aanad marnaba, xitaa haddii khasaare ay kaa soo gaadho, keliya taa waxaad ka dhaxlaysaa waxa loo yaqaano khibradda ama experience wax afka qalaad loo yaqaano. Waxyaalaha ama qodobada runtii waxa weeyaan website-ka ku xusan runtii waa qodobo waxa weeyaan runtii suurto gelinaya haddii aad wax joogtayso ama gaar ahaan shaqada aad joogtayso, waxyaalaha inta badan waxa weeyaan keenaya in waxa weeyaan aad ka hesho inta badan natiijo wanaagsan inaad ka hesho waxa weeyaan inaad joogtayso waxa weeyaan shaqada inaad joogtayso. Waxyaalaha inta badan suurto gelinaya haddii waxa weeyaan aad joogtayso shaqadaada ama waxyaalaha inta badan ka iman kara ama ka dhalan kara waxa weeyaan waxa loo yaqaano inuu kordho wax soo saarkaagu ama productivity-gaagu in wax weeyaan uu kordho. Oo waayo haddii aad wax joogtayso waxyaalo badan ayaa imanaya oo runtii faa'iido leh oo wax soo saarku uu ka mid yahay. Marka shaqadan naftirkeeda aad joogteynayso tayadeeda ayaa wax weeyaan sare u qaadmaysa oo yacni heer bay gaadhaysa wax weeyaan runtii aada u fiican. Waxqabadkaagaa sii wanaagsanaanaya, yacni waxyaabo badan baa runtii waxa weeyaan imanaysa. Marka website-ka baad wax weeyaan haddii wax weeyaan aada booqataan oo si toosa aada uga akhrisan kartaan, balse anigoo waqtiga ka faa'iidaysanaya videoga inaan soo koobo waan dul marayaa un. Qodobka labaad waa xaqiijinta yoolkaaga, yacni inaad xaqiijiso waxa weeyaan ahdaaftaada iyo yoolkaagaba. Yacni waa waxaa sababay ama inta badan keenay waxa weeyaan waa adigoo joogteeyey waxaad doonayso inaad waxa weeyaan aad ka midho dhaliso, runtii aad ku guuleysato. Marka runtii joogteyntaasi, yacni haddii aad sheyga joogteyso oo aanad jarjarin ama aanad ka tegtegin, waxay markaad keenaysaa inaad dee hadafyadii aad ka midho dhaliso, runtii aad gaadho. Maadaama ay kaa go-an tahay marka shaygaas inaad wax weeyaan aad yoolkiisa aad gaadho, dee waxaa suurto gelinaya simply waxa weeyaan waxa loo yaqaano joogteynta. Markaa waxaa ka mid ah inta badan qiimaha dheeraadka inta badan uu leeyahay inaad wax joogteysaa. Tusaale ahaan shaqaalaad tahay, shirkad baad ka howlgelaysaa, maadaama joogteynta shaqadaadu ay aada u fiican tahay, waxaa markaa sare u kacaya ama inta badan waxa weeyaan sare u qaadmaya waa tayada shirkadda aad ka shaqeynaysay iyo sidoo kale productivitygeeda, maadaama dee shirkadda aad ka howlgelayso iyo shaqaalaha kale kula midkaa iyaguna joogteeya shaqadooda. Marka waxaa jira xadiis oo lasoo wariyaa rasuulku sal Allahu alayhi wasalam uu leeyahay: "In Allaha yuxibu Idaa camila axadukum camalan an yutqina. That means Ilaahay wuxuu jecel yahay shaqo uu midkiinu qabto. Wuxuu ugu jecel yahay Ilaahay waa shaqada waxweeyaan aada joogtaysaan. Marka shaqada qiimaha ay leedahay la joogteeyaa waa qiimaha waxweeyaan uu Ilaahay uu markaa ku jecel yahay. Marka cibaadadoo kale Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa cibaadada teeda la joogteeyo. Marka inta badan sheyga in la joogteeyo qiimahaasay leedahay, waayo midhodhal baa ka imanaya runtii aada u wanaagsan, natiijo aada u wanaagsan baa ka imanaysa oo runtii waxweeyaan aada iyo aada u fiican. Website-kana hadduu Ilaahay idmo, si aada uga faaidaysataan oo aada u booqataan, xagga description-ka ayaan idinkula soo wadaagaya hadduu Ilaahay idmo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.